Shirkadda diyaaradaha Scandinavian Airways SAS ayaa lagu soo oogay dacwad loo gudbiyey guddiga cabashooyinka gaadiidka hawada dalka Norway, kadib markii lamaane Norweji ah ay joojiyeen tikid duulimaad oo ay kaga soo baxayeen dalka Maraykanka. Waxa uuna tikidkoodu lahaa caymis u saamaxayo in ay beddelan karaan taariikhda ama ay xitaa soo ceshan karaan lacagtooda haddii ay doonaan. Ha yeeshee, shirkadda oo ay ka dalbadeen inay u soo celiso lacagtooda kadib markii ay baaqdeen, ayaa waxa ay u soo celisay 59 koronka Norwejiga ah, taa oo u dhiganto 1% lacagtii ay ka sugayeen SAS. Lamaanahan ayaa markii ay ka safrayeen magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, iyaga oo kusii jooda magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, waxa ay shirkadda SAS ka jarteen tikid Go ah, kaa oo aan lahayn wax caymis ah. Waxa uuna ahaa tikid jaban oo aysan lacagta soo ceshan karin ama xitaa taariikhda wax ka bedeli karin. Waxayna tikidka ku tageen dalkii Maraykanka iyo magaaladii ay u socdeen ee New York. Ha yeeshee, soo laabashadoodii ayay mar kale waxa ay SAS ka jarteen tikid kale oo ahaa SAS Go Pro, kaa oo u ogolaanayay in ay bedelan karaan taariikhda ama xitaa haddii ay doonaan oo ay baaqdaan lacagtooda kasoo ceshan karaan shirkadda. Ha yeeshee, markii ay baaqdeen oo ay lacagtoodii dalbadeen, ayay shirkadda waxa ay u celisay 59 karoon halkii ay ka sugayeen lacag ka badan 5000 oo karoonka Norwejiga ah, taa oo ay ku diideen. Waxa ayna shirkadda ka dalbadeen inay usoo wada celiso lacagtoodii. Dacwad ayay u gudbiyeen shirkadda, waxayna taa qasabtay in ay dacwad ka gudbiyaan shirkadda SAS. SAS ayaa ka diiday inay usoo celiso lacagtooda oo dhammaystiran. Waxa ayna sheegtay in tikidka SAS Go Pro uu shaqaynayo marka uu safarku yahay mid wareeg ah, balse haddii uu hal wado yahay safarka, ay lacagtii ay baxsadeen ay isku rogayso hal safar oo keliya. Waxayna intaa ku dareen oo ay ku doodeen in tikidka Maraykanka lagu aado ama looga imaado uu ka qaalisan yahay qiimaha ay hadda ku doodayaan oo ay doonayaan in loo celiyo lamaanahan. Guddiga cabashooyinka gaadiidka cirka ee dalka Norway ayaa si buuxda u taageeray lamaanahan, waxayna shirkadda Scandinavian Airways SAS ka dalbadeen in ay usoo wada celiyaan lacagtoodii tikidka, maadaama shuruudihii ku qornaa tikidka markii ay jaranayeen ay ahayd in ay ku jiraan caymis ah in ay baaqan karaan oo lacagtooda loo soo celin karo ama xitaa ay bedelan karaan taariikhda haddii ay doonaan. Halka ay wararka ugu door karoon maanta idinkaga imaanayeen waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.